Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud, ayadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, waxay ku heshay eedaysane Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye, ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, inuu yahay dembiilaha galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 434 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye, ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah oo khasaastii ah ex marxuun Deeq Cabdi Jaamac, ina Caasho Xubey Jaamac, Xundubey Jaamac, 37 jir ah, ku dhashay Gurceel, deganaa Gurceel, si waafaqsan aayadaha Qur'aanka ee kale ah 45 Suuratulmaa'ida iyo aayadaha kale ah 178 aayadda Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabaha sare ku xusan, wuxuuna soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2025-ta. Wabilahi towfiiq.